Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in waddankiisa uu ka madnuucay inay soo galaan muwaadiniinta ilaa 20 dal si looga hortago fiditaanka cudurka corona. Wakaaladda wararka ee dowladda ee dalka Sacuudiga waxay ku warantay in xayiraadaasi kumeel gaadhka ee lagu soo rogay dalalkaasi ay si rasmiya u bilaabmayso maanta oo bishu ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka 2021-ka. Waxaana ka mid a dalalka xayiraadda lagu soo rogay Imaaraadka Carabta, Jarmalka, Maraykanka, Britain, Koonfur Afrika, Faransiiska, Masar, Lubnaan, Hindiya, Bakistan iyo dalal kale. Go'aankani sidoo kale waxa uu saamayn doonaa dadka soo mara waddamadaasi ee doonaya inay soo galaan Sacuudiga. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sare u kacayey kiisaska cudurka corona ee dalka Sacuudiga, iyadoo dowladdu ay diwaan gelisay kiisas gaadhaya 368,000 oo kiis, halka kiisaska dhimashada ee dowladdu ay diwaan gelisayna ay gaadheen 6,400 oo qof. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.